Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii ugu qaraaraa, ugu wakhtiga dheeraa, ugu dhimashada badnaa, ugu dhaawaca badnaa ayaa maanta dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhex qarxay beesha Reer Muumin Aadan ee Leelkase iyo beesha Sacad ee Habargidir. Wuxuu bilowday qurax soo bixii, wuxuuna istaagay qurax dhicii. Meydadku waa kashkaash. Caawa toosh ayaa lagu guranayaa meydadka. Iftiin la'aanta ayuu u istaagay. Waxaa laga yaabaa inuu mar kale uu qarxo. Haddaba dagaalkaas oo dhimashadu ay gaarayso labada dhinacba 30-meeyo qof, dhaawacuna uu gaarayo 70 qof, ayaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Cidda weerarka qaaday, goobaha caawa lagu kala hooyanayo, waxa uu dagaalkan ka bilowday, meesha laysku haysto, goobihii lagu diriiray iyo xaalka deegaanadii maanta lagu diriiray caawa sidee uu yahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Ummaddaa Soomaaliyeed oo islaynaysana u soo duceeya in Ilaahay boggooda burcad uu isku mariyo, kuwa deegaanadooda nabad ku wada daaqana Eebba uu ka wada dhigo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga ku bilaabo xaqiiqada dhabta ah dagaalkii maanta ka dhacay inta u dhaxaysa Saaxa Qurun, Jiicboor, Meygaagta ee Laanwaaley, deegaanka la yidhaahdo Higlaceelle. Dagaalkii maanta ka dhacay, meydadka foosha xun oo maaragtay dhulka lagu jiidayo oo ay soo bandhigeen ciidanka beesha Leelkase, gaar ahaan Reer Muumin Aadan, oo deegaanadii maanta lagu diriiray markii ay gudaha u galeen Jiicboor, aan dhehe deegaanka la yidhaahdo Saaxa Qurun, ay gudaha u galeen, meydadkii ay soo bandhigeen dhalinyarada beesha Leelkase qaybta Telegramka iyo dhammaan meydadkii iyo informationkii oo muuqaala qaybta Telegramka aynu ku leenahay ayaan soo dhigay. Linkiga hoose ayaadna raacaysaa, waadna soo fiirinaysaa foolxumada wixii maanta meesha ka dhacay. Dagaalkii maanta dhacay si fiican warbaahinta Soomaalida oogama hadlin, howlo kalaa lagu mashquulsanaa. Soo dhowaada. Marka xaqiiqada dhabta ah ayaa halkan ka helaysaa. Maantay sidaa og tihiin, dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala gedisan laysku adeegsaday ayaa dhex maray Reer Muumin Aadan iyo nimankii Sacad ee Habargidir. Dagaalka waxaa maanta qaaday oo weerarka lahaa markii ugu horreysay Reer Muumin Aadan, sida la ii sheegay. Awal waxaa dhici jidhay nimankan Sacad intay weerar soo qaadaan oo xabada ay soo ridridaan oo Reer Muumin Aadan ay soo weeraraan inay dib u soo cararaan. Inta badanna dagaal kasta oo dhacana waxaa gardarrada lahaan jiray nimankan Sacad ayaa gardarrada lahaan jiray. Nimankii Reer Muumin Aadan ayagaa maanta weerarka qaaday, waana sababta dagaaladii hore oo dhici jiray dagaalkii maanta dhacay ka beddeshay. Dagaalka maanta dhacay in Leelkase, gaar ahaan Reer Muumin Aadan, ay weerarka qaadeen waxaad ku ogaanaysaa qurax soo bixii ayuu bilowday, qurax dhiciina waa istaagay. Dagaalada kale awar baraf baraf baa inta laysku siiyo ayaa lasoo noqon jiray. Marka ciidanka beesha Leelkase ayaa weerarka qaaday. Waxay weerar ku qaadeen Saaxa Qurun. Goor maqribadii ah ayay u suurta gashay in Reer Muumin Aadan ay gacanta ku dhigaan qaybo ka mid ah magaalada la yidhaahdo Saaxa Qurun, waana sababta keentay in meydadkii beesha Sacad ay dhallinyarada beesha Reer Muumin Aadan ay maanta jiidjiidaan oo ay soo bandhigaan oo ay Telegramka iyo Facebooka ku faafiyaan. Waa muuqaaladii aad soo daawatay. Marka deegaano dhowr ah ayaa maaragtay u suurta gashay in maaragtay nimankan Reer Muumin Aadan ay gudaha u galaan oo ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkii marka maanta dhacay.
Dagaalka maanta dhacay waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday. Qoladaasna suugag iyo hub waaweyn ayay isticmaalaysay, kuwan kalena suugag iyo hub waaweyn bay isticmaalayeen. Dhimashada ayaa dadku ay rabaan inay ogaadaan. Dagaalkaas dhimashadiisu 30meeyo ayay gaaraysaa, dhaawiciisuna 70 ayuu gaaraya. Inta la ii sheegay, beesha Leelkase dagaalkii maanta dhacay, gaar ahaan reer Muumin Aadan, waxaa ooga geeriyootay lix nin ayaa la ii sheegay. Sidoo kale dhankan kale ee nimankan la yidhaahdo Sacad ee Habargidir waxaa ooga geeriyootay 23 nin ayaa la ii sheegay in dagaalkii maanta oo beesha Sacad ah inay ku geeriyootay. Dadkaas waxaa ka mid ah hogaamiyihii hogaaminayey ciidamada beesha Sacad ee Daraawiishta ee Gaalkacyo fadhiyey, ninkii caanka ahaa ee la oran jiray Salaad Dhicis ayaa maanta ku geeriyooday, oo dadka Sacad maanta dagaalka uga geeriyooday ka mid ah. Sidoo kale nin la yidhaha Cumar Yare oo asna saraakiisha Sacad ka mid a ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale maanta waxaa gacanta ka baxday magaalada la yidhaahdo Meygaagta iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Saaxa Qurun, oo qeybta koonfureed galbeed oo dhan ay gacanta ku dhigeen reer Muumin Aadan. Maantay caawa waxay ku kala waaberisanayaan ciidamadii maanta diriray ee Sacad iyo nimanka la yidhahdo reer Muumin Aadan labada daaf ee magaalada la yidhaahdo Saaxa Qurun ee degmada ah ayaa qolona dhinacii ceelka ayay kaga sugan yihiin, qolona dhinacan kale ee waddadan aadda Gaalkacyo aadda ayay kaga sugan yihiin. Gurmadyo fara badan ayaa kasoo kala baxayo magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, oo qaarna beesha Leelkase ay yihiin, qaarna beeshan kale ee maaragtay Sacad ay yihiin. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Goldogob gurmad fara badan ayaa ka soo baxay. Waxaa la filayaa nimankan kale oo Habargidir oo Saleebaan laftirkooda inay dagaalka soo galaan, oo gurmadyo ayaa laga sugayaa, sida ay ii sheegeen saaxiibo qaara oo aan la xiriiray. Isku soo wada duub marka, maanta wixii dhacay horta intaasay ahaayeen. Ilaahayna ha kala qaboojiyo labada reerba. Waxaan rabaa inaan laba fariimood u kala diro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro maamulada Puntland iyo Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hormaro fariinta aan u dirayo beesha Sacad ee Habargidir. Waxaan leeyahay beesha Sacad, dagaalkii maanta dhacay wixii ka dhacay waanu ogsoonnahay. Soomaali ma kala xaniiyo badna, ma kala xoog badna, ma kala tabar badna, ma kala tayo badna. Waad aragteen wixii maanta idinku dhacay. Ceebtii maanta dhacday ee Saaxa Qurun ka dhacdayna waa ogsoonna. Wiilashii reer Muumin Aadan maanta waa idin jabsadeen oo waa idin kufsadeen oo dhufaysyadii ayay idinka saareen. Xabaddoodii kululaydna waad u adkaysan weydeen. 20 meyd ah meydadkiinnii ayaad qaadan weydeen oo maanta dhulka lagu jiidaya. Deegaanadiinnii ayaad ka barakacdeen oo maanta degmadii Saaxa Qurun cidna ma deggana. Dhanna Leelkase reer Muumin Aadan baa fadhiya, dhanna adinkaa difaac ooga fadhiya. Haweenkiinnii iyo carruurtiinnina waa ka qaxeen. Sidoo kale meydadkiinnii iyo dhallinyaradiinnii baa dhulka lagu jiidaya. Waxaad is haysaanna waa reer Muumin Aadan. Intaasoo jeer baad weeradheen, maanta oo keliya ayay idin weerareen. Jabkaad aragtay ayaa idinku dhacay. Deegaanadiinnii baa nili ka furta, dumarkiinnii iyo carruurtiinnii baa qaxay. Maantana waxaa laysku haystaa Saaxa Qurun oo degmadaadii ah. Dagaalku xanuunkaasuu leeyahy, xanuunkaas ayuu leeyahy. Mar walbana idinkaa gardarro iyo aabi nimankaas reer Muumin Aadan iyo geed adaygaa ee aan dulmiga jeclayn haddii lagu gardaroodana, haddee sidii shaydaankii ayay idiin shaabuugayaan. Waxa maanta idinku dhacayna waad aragtaa. Maanta Dhicis iyo sidoo kale ragga la midkaa ee saraakiisha ee Sacad hoggaanka u ahaa Ciyaar ciyaar bay ku dhinteen. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dulmigu ma fiicna. Cid idinka tabar xunna wallaahi inaysan jirin. Hal gelin ahna Leelkase ama reer Muumin Aadan ma hor istaagi kadhaan. Haddaad awood leedihiin, maantaad celin lahaydeen. Gaalkacyo qof kuma harin. Intii Sacad deganaana gurmad waa ka yimi. Saaxa Qurunna waa difaacan weydeen. Wa kuwaas muuqaalka, bal wax yar daawo muuqaalka laga soo duubay dhufaysyadii aad ku jirteen. Maxaad ooga qaxdeen dhufaysyadiinni?
Waa kuwaanaya dhufaysyadooodii Sacad waxay qoteen arag godadda waxaa moodaa waa kaa dhankaa ka nimid dhufaysyadoo dhankii ujeedaan nawa ka waana kuwaana dhufaysyadooodii.
Macnaha waxaan waxaasoo dhan oola jeedaa waxaa weeye dagaalku inuusan faa'iide lahayn, dhib mooye inuusan dheef lahayn. Walaalayaalow, dulmiga joojiya. Deegaanada aad adinku leedihiinna iimaansada. Nabad kasta oo la gala adinkaa jebiya. Waxaan leeyahay dib isugu noqda. Colaaddu xanuunka ay leedahayna iyo kulaylka ay leedahayna maanta reer Muumin Aadan ayaa idin baray oo aad ka barateen. Intii maanta idinku dhacday ayaa toobatus iyo caqliba idinkugu filan. Dib isugu noqda ayaan leeyahay. Reer Muumin Aadan nimanka la yidhaahdo, reer Muumin Aadanow, xaqdaraad maanta ku socotaa. Meesha aad joogtaan waa Saaxa Qurun. Ciidamadiinna dib u ceshada, deegaanada aad leedihiin jooga. Weerarkii iyo dulmigii ay qaadi jireenna iyo dhiiqadii ay nimankan samayn jireen inaad la samaysaan ceeb ba idinku tahay. Nimanka meydadkaa oo aad jiidaysaan oo aad soo bandhigaysaan waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashiinnii, abtiyaal baad u tihiin, ehel baan nahay. Kuwa dhaawacaa hadday dhaawacyo aad haysaanna dhaya oo wanaajiya. Waxay sameeyeen ha samaynina. Kuwa meydadkan wanaajiya oo karaameeya. Meydku qabiil ma leh, si wanaagsanna u xabaala. Colaadana wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, joojiya. Gugushii nabadeedna u soo noqda. Maantay ayaad weerarkii ugu horreeyey qaadeen. Waad aragtaayo deegaanadii Saaxa Qurun dhibka ka dhacay. Hooyooyin baa qaxay, dhallaan baa barakacay. Saaxa Qurun carruurta iyo hooyada joogta waxba idiima dhimin. Tuugo miyiga ku nool oo dadka dhibta ayaa wax idin yeeshay. Waxaan leeyahay dhallaanka aad madaafiicda ku garaacaysaan iyo magaalada ka daaya, dib isugu noqda, deegaanadiinnina ku noqda. Ayaan intaas ayaan leedahay. Labada reer marka laga yimaado, anugu gar eexeed ayaan rabaa inaan qaado. Gardarrana ma ogeli, qof gar lehna inaan gar siiyo, maaragtay, gar usa lahayn inaan siiyo ma rabo. Galmudug iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka walaalaha ee meesha ku dagaalamaya u soo duceeya in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo, colaadoodana wanaag Ilaahay inuu ugu bedelo, walaalnimada iyo wada dhalashada iyo deegaan wanaaggana Ilaahay inuu maaragtay qalbigooda uu kusoo duwo, usoo duceeya. Waxaan leeyahay Galmudug iyo maaragtay Puntland intaba waxaan leeyahay, war colaad biyo intii aysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Colaadda ka holcayso galbeedka gobolka Mudug haddaan xal loo helin, amniga Gaalkacyana qalqal buu gelayaa, xalna looma helin. Waayo labadan reer ee reer Muumin Aadan iyo Sacad Gaalkacyana waa isla degaan, miyigay ku wada nool yihiin. Haddii colaaddu sii fogaato, in la is uur dooxo oo miyi iyo magaalaba la is ugaarsado ayay gaaraysaa. Walaalayaalow, saad Gaalkacyo nabadeeda iyo amnigeeda ooga shaqaynaysaan, amniga deegaanadan lagu dagaalamayo iyo nabadoodana ka wada shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed oo islaynayana wakhti iyo maal iyo maaragtay intaba iyo juhdi ha lagu bixiyo. Colaadaasna maanta xataa cid baa ka dirtay colaaddii maanta dhacaysay. Waxaad mooddaa shay waajibaad mooddaa, cid baa ka dirdhay ma jiro. Waxaan leeyahay ha loo kaco sidii loo joojin lahaa dagaalka ahligaa ee faraha laysaga gubtay ee u dhexeeya reer Muumin Aadan iyo nimankaas Sacad iyo Habargidir. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.